Horta maalintii videoga aan vlogga idiin sameynaya waa kana Oslo, laakiin maanta waxaan idin dhex gelinaya dhibaatada Oslo ka dhacday. Wiilka Qadar waxaa la dhahaa asigoo meeshiisa timajaraha ku jiro baa mataqaanaa ninkan soo galay iyo laba nin oo kaleeto, mid gaaban iyo mid dheer, saddex ninay markay ahaayeen sheekada. Soo midkaana gudaha soo galay, aboona ugu yiqiinaa la dhahay, mafahamta? Kabacdin markuu arkay ninka inuu bustolad wato wuu arkay. Qadar nin aada u aqli badan buu ahaa, musqushow galay baa la yiri. Kabacdina musqusha hal mar buu kasoo booday, markaas bustoolada la qabsaday, mafahanta? Bustoolada marka xaliya hal xabad baa ka dhacday, isla markii buu ka faramaroojiyey. Soo raggana waa ogtihiin, laba maskax ma lahan, hal maskaxay leeyihiin. Wiilkan wuxuu maskaxda saaray bas inuu xabadaha ka daadiyo mataqaanaa bastoolada. Anigoo soo warwareystay magaaladan, soo warwareystay sida warka saxdaa dad mataqaanaa aan aamini karo ay ii sheegeen. Kabacdina gudaha la isku soo dilay, banaanka loo soo baxay. Marka intuu mataqaanaa bastoolada uu wiilka focus ka saaray baa mataqaanaa tunka wax ugu dhuftaa laydhaa. Markaas qof meesha jiro tunka ugu dhuftaa. Kabacdina waa lasoo dilay, banaanka uu soo baxay. Sababta wiilka intuu mataqaanaa uu bastoolada ku mashquulsanay baa la jilicsaday. Kabacdina banaankaa la iskula soo baxay. Marka wiilka gacanta wuxuu ku haystaa la dhahay mataqaanaa bahal, mataqaanaa boorso, boorsooyinka mataqaanaa ad adag oo ah mataqaanaa birta ah, birta wiilku garaacay. Haddaan idin dhaho Soomaalida meesha joogto way daawanaysaa. Damiir qof leh amba laba qof oo damiir leh oo mataqaanaa ninka ku dhegta lawaa aa la fulaysana Soomaalida. Ilaahay wuxuu keenay nin Carab ah oo gaarigiisina soo koray, gaarigiisa meel aan ku dhaha sharci laana mariyay, kusoo kala wareeji. Kabacdina ninka ku booday, wiilka sidaa ku kala qabtay. Kabacdina booliiska imaada. Ka sheekeeya dadka Soomaaliyeed inay fulayo yihiin. Alla maxaa fulayaa, Ilaahow, Ilaahay iimankeen baash. Horta ana qaali ana anaaba gangista raba, laakiin hadaaba saas tihiin, Ilaahay iimankeen baash. Meeshaan waa maalinta wiig horeetaan idiin soo duubay, laakiin waqtigaan u waayay. Beryahan waxaan ku dhahay waxaa laydinma sheegay, aad baa busy loo yahay. Marna waan jiifaa, qaalaan la hurda jacay, marna waxaan ka daba wareegaa seminaar yar, howlo yaryaraan ka daba wareegaa. Marka aad baan u daalay, sorry, laakiin insha Allah sanadka soo socda waxbaa isbedeli doono. Anyway, marka waxaan leeyahay walaalkay Qadar, waxaan leeyahay nin ragaxa tahay, in adeer waa ka xumaaday wixii ku gaaray, xatee waan la xanuunsaday, laakiin maalintan Anyway, wiilkaas waxaa la dhihi karaa geesi waaye. Ani geesiyaan mataqaanaa ugu magac dari lahaa. Ilaahiyna dee wix loogu soo talagalo dilka ahaa ma dhicin. Saddex nin baa isku soo raacay, inkastoo saddex nin gudaha ma soo wadagelin, laakiin laba banaanka joogta, xabadna gudaha soo gala. Anyway, hadda wuu nabad qabaa sidaa maqlay. Dad waxaan ka wareystaan aqaano oo isbitaalka ku booqday. Wuu fiican yahay, laakiin in la dilaa loogu talagalay. Markuu mataqaanaa oo isdifaacana inay dadka walaalihiisa ay garab siiyaan markay ahaydna waa lagu daawada. Laakiin waxaa leeyahay ina weyn dhib ma lahan, siduu hadda ahaa ama sidii la rabay uu ka badbaaday. Ilaahay makuu darnaadee, Ilaahay dilaana dhinto, bilaadan wax ma dili karo. Adduunka dhan ba hadduu kuu tashta xataa hadduu Ilaahay dhihin ma dhimanaysid. Laakiin halka mid oo idin hayo waxay tahay, maanta meesha aa ka istaagteen Qadar isaga idingamuu istaageen, waan aaminsanahay, laakiin fulayaal baa tihiin. Mideeda kale, Ilaahay dilaa dhinto, hadduu Ilaahay kuu qor waa dhimanay, laakiin haddaa dhimanaysidna si sharaf la ku dhimee, adoo daciif wax dhimanina. Heer Oslo waxaan idin leeyahay, marka maanta wiilkiina markaad walaalkiin ku daawataan walaalkiin kaleeto, Carabtiyaa idinga celinaya. Carabtii o dhan waxay idin dhooyaan fulayaal, Soomaalidu waa fulayiin, Soomaalidu way baqayaan. Waan ogahay qaarkiin waxaad ka fikiraysiin waxaa lagu dhahayaa heer qansax waaye, isku qabiil waaye. Isku qabiilaa sheegaysaahe. Haddana xatee anigu maanta aan arki qof ajaanib qof dilaya kuma daawadeen, qof Soomaali iska daaya 10 jeer laydho isku qabiil oo cabad igama qusayaan. Saaxib, wixii lagu dhihi doonaa ha ka fikirine.
Saacadaas siday ugu habboon tahay shaqada u qabo. Ama falagiino idin dhahaya halkan wiilka hore aan idiin soo duuwe. Daawasho wacan.